بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir Ismail Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu lghuluul, baabkii looga hadlaayey kabiirada khiyaanada, ama khaniimo la khiyaano ha noqoto ama wax kale ha noqotee. Iyo wa qowli llahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul yaأti bimaa galla yowma alqiyaama. Uma habboona nebi inuu wax khiyaano, oo nebinimada yaa waxay ka soo horjeedaa khiyaanada. Waman yaglul, qofkii wax khiyaano oo khaniimadii wax ka qaata intaan la qaybin ka hor, yaأti bimaa galla yowma alqiyaama, wuxuu la yimaadaa oo keenaa iyadoo lagu ciqaabayo wixii uu khiyaanay maalinka qiyaamaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: lama fataxa allahu Khaybara intalaqnaa ila alwaadi. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, markii alla uu noo furay meesha Khaybar la yidhaahdo, intalaqnaa ila alwaadi, waxaan u baxnay toggii, wa maca rasuuli llaahi sala allah alay slam cabdun lahu, iyadoo rasuulka allana uu la jiro addoon uu leeyahay, yuqaalu lahu Midcam, Midcam la yidhaahdo. Falamaa nazalna alwaadiya, markaan toggii u soo daadegnay, rumiya bisahmin, falaar baa lagu soo tuuray, famaata, waa dhintay. Faqulnaa, waxaan nidhi: hanii'an lahu bishahaadati yaa rasuula Allah, nasiib badana, yani shahaaduu helay baan nidhi rasuulka allow. Faqaala, wuxuu yidhi: kalaa, maya, waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay allihii naftaydu ay gacantiisa ku jirtay, ina ashamlata alatii akhadaha yowma Khaybar, maradii uu qaatay maalinkii Khaybar, dagaalkii Khaybar, lataltahibu calayhi, way ku gubanaysaa isaga dushiisa, naaran, naar iyadaa ku gubanaysa oo ku holcaysa. Akhadahaa, wuu ka qaatay maradii, min almaghaanimi, haniimadii buu ka qaatay, lam tusibha almaqaasimu, iyadoo aan la qaybin. Fafazica annaasu, dadkii yaa argagaxay. Fa jaa rajulu, nin baa yimid, bishiraakin, suunkii kore ee kabta yuu la yimid, aw shiraakayn, ama laba suun. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, asabtu yowma Khaybar, maalinkii Khaybar yaan waxaan haniimadii kala baxay iyadoon la qaybin. Faqaala, wuxuu yidhi: shiraakun aw shiraakaani min naar, yani haddaadan soo celin lahayn waxay u noqon lahaayeen suunkaas koroo maarata naar ah ama laba suun oo naar ah. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa wariyey. Sheikhu wuxuu leey, waxaan ka soo hadalnay in gululka laba loo qaybiyo. Khiyaanadii waa mid laga qaato khaniimadii iyo mid ku saabsan hadiyad ay qaataan dadka madaxda ah. Xadiidka Abi Hureyra ee uu leeyahay marka alle uu noo furay Khaybar waan qabsanay, toggii baan u baxnay, xadiidkaas waxaa maqsuudku u yahay in qofkii mujaahidka ahaa looga baahan yahay haddiiba uu khaniimadii aan la qaybin uu wax ka qaato inuu soo celiyo, sababtoo waa amaano waxaani. Marka waa inuu khaniimadii ku soo celiyo si loo qaybiyo, oo asaguna marka uu ka mid noqdo dadkii loo qaybinayo, ee maaha inuu yidhahdo waxaan anaa helay ama anaa hormaray oo qabsaday. Xadiidka waxaa ku jira in rasuulku sal ly slam markii dagaalkaas uu socday Khaybar, Isaga iyo asxaabtiisu ay waadi ku socdeen, waxaana la socday rasuulka sal ll ly slam addoon isagu uu leeyahay. Addoonkii baa waxaa ku dhacay fallaar, markaasu waxay yidhaahdeen alla nasiib badana, shahaaduu helay, sababto in gaala ay dishay un bay arkeen. Fa qaala nabiyu sal ly slam, rasuulka allah wuxuu yidhi may, sidaas maaha, maradii uu maalinkii Khaybar u qaatay yaa maaragtay ku holcaysa oo lagu cadaabaya. Shamlada marka sheikhu wuxuu leeyahay waa nooc labis ah oo qofku u labisto, ama waa hoos gunti iyo go' isla socda, ama waa hal maro oo isku dheggan. Ninkaas addoonka ah maradaasuu qaatay haniimada intaan la qaybin ka hor uu ka qaatay. Markaasaa rasuulka sal ly slam wuxuu sheegay inay isu bedeli doonto maradaasi naar lagu cadaabayo ninkaas. Taas marka waxay kutusinaysaa in khiyaanadaas khaniimada wax laga khiyaanayo ay keenayso ajir la'aan, ajirka shahaadada inaada helin oo shahiidnimadii ay meesha kaaga tagto. Qofkii mujaahidkaa markii la dilo oo uu ahaa qof khaniimadii wax ka qaatay, ajarkii shahiidnimada heli maayo. Nin baa yimid markii uu maqlay rasuulka sal alla ly slam oo ka hadlaaya in khaniimada wix laga khiyaano laysku ciqaabayo, yuu wuxuu keenay suunkaas kore ee kabta dusha uga yaalla mid ama laba uu hore uga qaatay khaniimadii, mana aan u malaynaynin in maaragtay waxaas khaniimada ay ka tirsan yihiin oo xukunka khaniimada ay qaadanayaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slama waa laba suun oo naara. Marka khiyaanadii waxay keenaysaa in naar lagu mato waxaas haba kula yaraadaan adige. Marka wixii khaniimada laga qaato si kastay u yar yihiin ama ha weynaadaane, intaan la qaybin la qaatay waxay noqonaysaa wax la khiyaanay oo adiga lagu cadaabo. Aayadan alla uu yidhi wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Wamaa kaana linabiyin, nebi kama suurtowdo, waana ka mustaxiil qof alla uu nebinimo u doortay an yagulla inuu khaniimadii wax ka khiyaano. Waman yaglul, qofkii khaniimada wax ka khiyaana, ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama, wixii uu khiyaanay yuu yimaadaa isagoo dhabarkii ku sida, ama xoola ha noqdaan ama alaab kale ha noqdaan, waa lagu cadaabaya maalinka qiyaamo. Suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat, kadibna naf kasta waxaa loo oofiyaa wixii ay kasbatay, kii khaniimada khiyaanay iyo kii kaleba. Qofku marka dembigiisi baa laga gooyaa hadba intuu la ekaa. Wahum laa yudlamuuna, lamana dulmiyo oo xumaantoodii wax laguma siyaadiyo, xasanaadkoodiina wax lagama gooyo. Sheikhu wuxuu leeyahay sababta ay aayaddan ku soo degtay waa in mar lagu jiray dagaal la soo arooriyey khaniimooyinkii la soo qaatay oo la koobay, laakiin waxay waayeen buu leeyahay katiifad guduudan. Markaasu waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta in rasuulka sal ly slam uu qaatay. Waxay ku cilaynayaan sida muuqata maadaama uu isagu madax yahay tasarruf buu leeyahay, waa ku tasarufi karaa waxyaabaha qaarkood. Markaasaa Alla ka anfiyey nebigii inuu wax khiyaano. Macnaha haddii uu qaadan lahaa qaali uu noqon lahaa, maxaa dad kale marka u malaynaya oo kale uu leeyahay sheikhu. Alaa kulli anigii haddaata soo sheegnay nebinimadu waa wax ka hor imaanaya khiyaano, meel islama galaan. Taas marka waxay kutusinaysaa siday u daran tahay xaaraantinimada khiyaanada khaniimada laga qaato. Laakiin khaniimadii qaar waxaa jirta rasuulka sal ly slam loo ogol yahay, waa midda fayga la yidhaahdo. Alla wuxuu yidhi wamaa afaa'a allahu calaa rasuulihi minhum, wixii alla uu ka soo celiyey gaalada xaggooda oo rasuulka sal ly slam uu soo celiyey. Marka minhum taas waa uun dadkii maaragtay tuuladaas deganaa oo reer Banu Nadiir ahaa. Famaa awjaftum calayhim min khaylin walaa rikaab, yani kumayna gulfin waxaas fardo iyo geel midna, yani wax haba yaraatee dhibuhu idinkama soo gaarin waayo macnuhu. Faygu marka muxuu yahay? Waa wax gaalada laga qaato oo si xaq ah looga qaato iyadoo dagaal aanu dhicin, Sida xoolihii ay ka carareen iyagoo muslimiinta ka cabsanaya. Fay marka waxaa loogu magacaabay, ay culammadu leeyihiin, waa wax gaaladii ka soo noqday, ila asal ahaan iyagu ma aanay mudnayn, muslimiintii xaqa u lahayd yay u soo noqdeen waxaasi. Walaakina Allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa, alla wuxuu ku sallidaa rusushiisa duulkii uu doono. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, allana wax walba waa awoodaa. Maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidi qurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Ayaddaas dambaa feygi marka sii caddaynaysa oo wixii rasuulka sal slam uu la gaar ahaa sheegaysa, wixii alla uu gaaladii ka soo celiyey falilaahi walirasuuli, alla iyo rasuul bay u sugnaadeen. Marka wixii alla iyo rasuul u sugnaa waxaa lagu bixinayaa masaalixdii guud ee muslimiinta. Marka xoolihii waxaa loo qaybinayaa shan baa loo qaybinayaa. Shantii marka qayb ka mida alla iyo rasuul baa leh, inta kalena qolo walba waxay leedahay khumusul khumus. Marka feygaas rasuulka sala alla alay slam iyo kuwii kale lala sheegay iyaa la gaara, oo aayaddan maaragtay kale ee shiiku uusan qorin lagu sheegay ee afarta qolo ahaa. Marka waxaa loo qaybinayaa in qolo walba ay leedahay khumusul khumus. Rasuulkana sal ly slam wixii soo hara ayuu leeyahay oo wuxuu doono uu ku samaynayo. Dadkii qaraabada rasuulka ahaa sala alla alay slama yani khumus bay leeyihiin, agoontiina sidoo kale, masaakiintii sidoo kale, dadkii musaafiriinta ahaa ee nafaqadu ka go'dana waa sidoo kale, dadkii musaafiriinta ahaa oo nafaqadii ka go'dana iyaguna sidoo kale khumus ay leeyihiin. Baabu taacati alumaraa, kan wuxuu u baab yahay in nimankii madaxda muslimiinta ahaa la ateeco. Iyo wa qowli llahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, alla ateeca, rasuulkiina ateeca, kuwii madaxda idin ahaana ateeca. Fain tanaasactum fii shayin, haddaad wax isku qabsataan, farudduuhu ila Allahi warasuul, alla iyo rasuul celiya, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa alla iyo maalinkii dambeeye rumaysan. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, kaasaa khayr badan oo xagga caaqibadana wanaagsan. Iyo qowlihi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: fattaquu llaha ma istatactum, alla ka cabsada inta tabartiina. Sheikhu wuxuu leeyahay waxaan shaki ku jirin in qofku uusan keligiis noolaan karin, ee inuu la jiro dadkii isku nooc ahaayeen, bani aadamkii kale yuu ku qasban yahay. Marka sideedaba waxaa la yidhaahdaa alinsaanu madaniyun bitabcihi, yani waa uun maaragtay waa duul magaalo waayo, waa bulsho dabiic ahaan buu saas u yahay, oo inuu dadku dhex noolaado, ilaa dadku way isu wada baahan yihiin si ay markay isu kaalmaystaan wadanahoodii xagga diinka iyo xagga adduunyadaba ay uga shaqaystaan. Maadaama arrinku uu sidaa yahay oo dadka ay magaalo isugu imaanayaan ama tuulo ama meel kastoo la isugu yimaado, waxaa dhacaya isqaqabsasho iyo iskhilaaf iyo in la isku xadgudbo oo qofka xoolihiisa lagu xadgudbo ama maaragtay naftiisa lagu xadgudbo ama sharaftiisa meel looga dhaco. Dhaqanka bani aadamkaa saas isagaa samaysan, oo dabcigooda waxaa ka mid ah inay wax dulmiyaan. Alla wuxuu yidhi: innahu kaana daluuman jahuula. Qof maaragtay Ilaahay dulmigii iyo jaahilnimada ka bixiya moogiye, oo cadaalad iyo cilmi uu siiyo moogiye. Marka dadka maxay u baahan yihiin maadaama dhaqankooda uu sidaa yahay? Waa inay helaan wax kala celiya, nin madaxa oo xaakima oo dulmigii ka celiya, oo kii wax dulminaya qabta, oo kii la dulminayana u gargaara. Waa in la helo xaakim kala dhex gala dadkii oo kala bixiya oo arrimahooda maamulay u baahan yihiin. Marka weliyul amrikaasaa la yidhaahdaa. Ninka madaxda madaxtinimadiisu ma soconayso haddaan warkiisa la maqlayn, waa in la maqlo. Marka waxaa la isfaray in la maqlo, atiicu llah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum yaana la yidhi. Marka allana ateeca, rasuulkana ateeca, kuwa madaxda idin ahna ateeca. Marka sheikhu wuxuu leeyahay alla wuxuu faray in nimankii madaxda ahaa la ateeco. Marka alle iyo rasuul la ateeca kadib, meesha loo noqonayana waa kitaabkii alle iyo sunnadii rasuulka sal lla ly slam, Alla wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaa adinku iyo madaxda laftiinu isqabataan, Alle iyo rasuul ha loo celiyo, waa kitaabkii iyo sunnadii. Marka meesha loo noqonayo marjicahi waa maxay? Waa kitaabkii Alle iyo sunnadii rasuulka sal ly slam. Yaana fulinaya? Ninkii madaxda ahaa. Wuxuuna ku fulin karaa marka haddii shacabku ay adeecayaan. Sidaa darteed yaa Alle iyo rasuul ay naga nahiyeen oo noo diideen nimankii madaxda ahaa inaan khilaafno marba hadday taacada Alle ku toosan yihiin. Sidaa darteed ma banaana in maarata la caasiyo iyagoo macruuf ku faray oo wax wanaagsan oo aan xaaraanayn ku faray. In warkooda la diido ma banaana. In lala dagaalamana kaba sii daran, ma banaana, oo mafaasid fara badan baa ka dhalanaysa dagaalkaas. Nabadgelyadii baa baaba'aysa, dadkii daalimiinta ahaa baa maarata xoog yeelanaya, kuwii mujrimiinta ahaa ayaa dadkii ku xadgudbaya. Xataa nimankii madaxda ahaa haddaad ka dareento waxyaabo aan ku cajabin oo nuqsaan ah iyo naaqusnimo xagga diinka ah, marba haddaanay gaalnimo gaarsiisnayn lala diriri maayo. Waaligii daalimka ah waa daalim darteed lagula diriri maayo. Marka waa xaaraan in lagu khuruujo oo lala dagaalamo. Waxaa waajiba in loo sabro, sababtoo shar fara badan baa ka dhalanaysa dagaalka lala dagaalamayo. Waana wax weligeed ba lasoo jarribayo oo lama arag, sida Sheekh Islam Ibn Taymiya uu leeyahay, duul ku baxay nin madax ilaa sida caadiga ah waxa ka dhasha waxay sameeyeen iyo ka xun wixii awal lagu sugnaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla ly slam: uusiikum bitaqwa Allah, Alla ka cabsi baan idin dardaarmayaa, waasamci waataacati, maqal iyo maarata ateecid baan idin dardaarmaya, madaxdii la ateeco. Wain cabdan xabashiyan, haba ahaado ninkii madaxda ahaa addoon xabashiyaba ha noqdo. Fa innahu, maxaa yeelay, man yacish minkum bacdii, qofkii aniga gadaashay noolaada, fasayara ikhtilaafan kathiira, iskhilaafid fara badan buu arki doonaa. Facalaykum, marka haddii khilaaf badan uu dhaco maxaa la samaynayaa? Facalaykum bisunnatii, waxaad laasimtaan ood ku dhegtaan sunnadeydii iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo sunnadii nimankii madaxda ahaa ee hanuunsanaa ee Alla uu hanuuniyey. Fatamasakuu biha, ku dhega sunnadaas, wacaduu calayha binnawaajid, gows dambeedyada ku qabta. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey, waa xadiidka Cirbaad ibnu Saariya ee mashhuurka ahaa. Sheikhu wuxuu leeyahay sidaa darteed yaa in nin madaxa la samaysto ay noqotay arrin daruuri ah iyo waajib sharci ahaan ummaddii waajib ku ah yay noqotay. Ninkii gabyey wuxuu yidhi: laa yasluxu annaasu fawdaa laa saraata lahum walaa saraata idaa juhaaluhum saaduu. Dadkii ma hagaagaan haddii ay ku nool yihiin kala dambeyn la'aan oo fawdo ay yihiin, laa saraata lahum, oo madax aan lahayn, walaa saraata, dee madaxina jiri mayso, idaa juhaaluhum saaduu, marka kuwooda juhaashaahi ay iyagu wax hogaamiyaan oo ay madax noqdaan. Marka ahlucilmigu waxay yidhahdaan ninka madaxda haddii wax ka naaqus yihiin waa in dad kaloo kaba ay meesha jiraan iyo dad uu la tashado iyo intaasuu u baahan yahay bas. Marka waa in xukum rasmi ah la helo, maxaa yeelay shar fara badan yaa maaragtay ku joogsanaysa, fitnooyin fara badanna waa Alla waa ku baajiyaa. Sidaa darteed yaa Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi, oo amiir muminiin ahaa: ina Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aani. Alla wuxuu ku reebaa oo ku difaacaa sultaankii iyo ninkii madaxda ahaa wax aanu qur-aanka ku dafcinin. Ile qur-aankii fulin buu u baahan yahay isaga laftiisu, ma ogta? Waxaana fulinaya waa ninkii madaxda ahaa. Marka darajadan madaxtinimada iyo sultaanku waa wax lama huraan oo loo baahan yahay, waa gaashaan si xoog leh wax u dhowra oo sharta la isaga ilaaliyo oo lagaga gaashaanto. Sidaa darteed muslimiinta uma banaana inay dowlad la-aan joogaan waqti yarba ha ahaatee. Markii rasuulku dhintay sala alla alay slam, diyaarintiisii kuma mashquulin oo ah in la dhaqo iyo in la kafano iyo in lagu dukado, la duugo, ilaa ay madax ka yeesheen. Marka Abubakar la magacaabay oo lala mubaayacooday kadib baa rasuulka sal ly slam la duugay. Marka waxay saa u sameynayeen buu leeyahay shiikhu, waxay garanayeen inaan la ogolayn in muslimiintu ay joogaan imaam la-aan waqti waqtiyada ka mid a, waqtigaas haba yaraadee. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa ulil amri minkum Waxaa mu'miniinta la farayaa saddex waxyaabood. Arrin koowaad waa maxay? Waa in Alle la ateeco oo amarkiisii la qaato, wixii uu naga reebana laga joogo. Cibaadada marka rasmiga ahi saasay noqonaysaa, maslaxadii dadkuna saasay ku jirtaa in Alle la ateeco. Arrinka labaad ee laisfaray maxay tahay aayadda? Waa in rasuulka sala alla alay slam la ateeco. Maxaa yeelay isaga Alle wax naga soo gaarsiiya. Alle wuxuu yidhi: man yutic arasuula faqad ataaca Allaha. Qofkii rasuulka ateeca waa qof Alle ateecay. Waa Alle wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Annagu rasuul ma aanan soo dirin ilaa waxaan la soo dirnay in idankii Alle lagu ateeco rasuulkaas. Waxaa loo soo diray waa in la ateeco. In waan qirnay inuu rasuul yahay, warkiisana qaadan mayno, diin maaha taasu. Allana wuxuu sheegay waxa faa'iidooyin ee ku jira in rasuulka sal ll ly slam la ateeco, oo waa maxay? Waa in maarata aad hanuun helayso iyo naxariis. Arrinka saddexaadna wuxuu yahay ee aayaddana lagu faray nimankii muslimiinta madaxda u ahaa in la ateeco. Haddaanay macsi ku farin in la ateecaa waajib ah. Haddii laakiin ay wax macsiya ku yidhahdaan samee, ka yeeli maysid, laakiin wixii ka soo haray yaad ku ateecaysaa. Ma dhehaysid marba haddii uu dhaalim yahay ama maarata macsi uu marka qaarkood dadka faraayo, warkiisa marnaba kuma jiro ma dhehaysid. Waxaa waajib kugu ah wixii macsidaa ka soo haray inaad ku ateecdo ood ka yeesho si maarata arrimihii muslimiintu ay u socdaan. Meeshan Alla uu yidhi wa ulil amri minkum, ateeca nimanka madaxdiidan ah, waxaa soo gelaya culimmadii baa soo gelaysa. Marka xaggii siyaasadda nimankii madaxda ahay oo maamulka hayay yaa la ateecayaa, xaggii cilmigana culimmadii baa la ateecayaa yuu leeyahay sheikhu. Marka nimankii madaxda ahaa iyo culimmadiiba waa in la ateeco, waa lama huraan. Haddii Alle la ateeco, rasuulkiina la ateeco, madaxdiina la ateeco, nolol wanaagsan baa la helaa. Danihii bani aadamkana iyo maaragtay manaaficdii dadkuna waa ay xasishaa. Ayadan shiikhuu soo daliilsaday ee ah fattaqu llaha ma statactum, waxaad yeeshaan Alle iyo maarata idinka inta idin dhexaysa gaashaan aad kaga gaashaamataan cadaabkiisa. See looga gaashaantaa cadaabka Alle? Waa in amarka Allena la qaato, wixuu naga reebana laga joogo. Alla kacabsiguna waa hadba awoodda la leeyahay. Waxa markaa ka joog lagu leeyahay waa hadba awooddaadu sida ay tahay. Alle wuxuu yidhi: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa. Alla naf kuma kalifo waxay awoodda moogiye, yani waxay awoodda un baa lagu kalifaa waayo. Haddii wax laga caajiso, waxa aad ka caajistay Alla kugu kalifi maayo, waa lagu cudur daaraa. Wa can Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabal waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, marfuucan, isagoo rasuulka sal ll slam ka sii warinaya: alghazwu ghazwaani, duulaanku waa laba duulaan. Fa amaa man ibtagaa bihi wajha Allahi, qofkii qasadkiisu uu ahaa raalli ahaanshada Alla raadintii, wa ataaca alimaama, ninkii madaxda ahaa ee hogaaminayey na ateeca, wa anfaqa alkariimata, xoolihii agtiisa ku weynaana bixiya, wa yaasara ashariika, qofkii wax kala dhexeeyeenna wax u fududeeya oo sida fudud kula dhaqma, wajtanaba alfasaada, dhibka iyo xumidana ka fogaada, fa ina nawmahu, ninkaas mujaahidka ah hurdadiisa iyo wa nubhatahu, soo jeedkiisa, ajrun kulluhu, kulligiis waa ajir, ajir baa u soconaya, maanaa 24-ka saac ajiraa u socda. Wa ama man ghazaa, qofkii duulaan u baxo, jihaad u baxa, fakhran, iyadoo faan ay ka tahay, wa riyaa'an iyo istustus, iyo wa sumcatan, ismaqashiin, wa casa alimaama, ninkii madaxda u ahaana caasiya, wa afsada fi lardi, dhulkiina fasaadiya, fa inahu qofkaasi lan yarjac bilkafaafi, lama soo noqdo nabadgelyo, yani dembi la'aan la soo noqon maayo waay macnuhu, isagoo dembiilahu soo noqona. Marka taacaadku haddii qalbi wanaagsan aanu jirin iyo niyad wanaagsani, iyadaaba waxay isu bedeleysaa macaasi bay isu bedeleysaa, waa ku dambaabaysaa. Qofka marka caasiga ahayn waa qof dambaabay. Rawaahu Abu Daawuuda wanasaa'iyu iyo xadiidkaa wariyey. Sheekh Albaanina waa xasan buu yidhi, silsila saxiixa. Meeshan uu yidhi rasuulka sal ll ly slam alghazwu ghazwaani, ghazwi waxaa laga wadaa in jihaadka loo baxo iyadoo qasadku uu yahay iyo muraadka la leeyahay in kelimadda Alle kor loo qaado. Marka gaaladii iyo dadkii dhulka fasaadinayay yaa maaragtay Lala dagaalamayaa si dhibkoodii meesha looga saaro. Waxaana hawshaas u quma oo shaqadoodii ay tahay waa nimankii madaxda ahaa, waa hawl dowladeed. Marka in dagaal la gala maaha iyadoo ninkii madaxda ahaa aan maaragtay laga amar qaadanayn. Ninka madaxda ah ayaa uun fari kara jihaadka, isagaana nidaamiya, isagaana xaaladaha iyo arrimaha muslimiinta fiiriyo inay jihaadka awoodaan iyo in kale isagaa maaragtay yaqaana. Rasuulkuna sal ly slam qaswiguu laba u qeybiyey. Mid saxa waa midka masaalixda iyo maqaasidda waaweyn ay ku xasilayaan, loona jeedo in kelimadda alle ay kor noqoto oo diinkii la faafiyo. Qaswigaas waa mid waajiba, hadba tabartu sida ay tahay waay iyo duruuftu. Dagaalka labaadna waa maxay? Waa mid qofka samaynaya uu samaynayo istustus iyo maaragtay ismaqashiin ama adduunya raadis, kaasina waa xaaraan. Sidaa darteed rasuulka sal ll ly slam markii la weydiiyey qof u dagaalamaya geesinimo iyo qof u dagaalamaya ficilo iyo santaag iyo qabyaalad iyo danaano iyo qof u dagaalamaya in maaragtay darajadiisa la arko iyo sharaftiisa iyo meesha uu taagan yahay, ilaa dadku saas u qaybsamaane, bal ka warranaa la yidhi rasuulka allow, dadku maaragtay saas yeelayaane ama ay u dagaalamaane. Markaasuu wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofkii dagaalama si kelimadda alle ay kor u noqoto, kaasaa jidka alle ku taagan. Kuwa kale marka wax kasoo qaad male, waa wixii uu doonay uun isagu iyo dantuu marka uu lahaa. Sidaa darteed yaa rasuulku wuxuu yidhi sala alla alay slam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka cibradu ma aha muuqaalkaas kore uun keliya ma aha, ee wax kasoo qaad kale waa maxay? Waa niyaddii iyo qasadkii. Niyadda iyo qasadkana alla uun baa og, isagaana dadka ku abaalmariya. Maxalushaahidka marka xadiiskuna waa maxay? Waa qofkii alla ula jeeda dagaalkiisa, imaamkiina ateeca. Marka waa in imaamka lagu ateeco jihaadkii. Xadiiska marka sidaas usoo daliilsaday. Meeshan uu yidhi wa anfaqa alkariimata, yani xoolo wanaagsan bixiyey. Qofkii lama rabo wixii xumaa inuu qasdo oo uu bixiyo ama xoolo xaaraana uu bixiyo. Hadduu wax bixinaayo, waxa uu hayo waxa ugu wanaagsan waxa ka bixiyo. Mar kastoo wixii la bixinayey si fiican lagu kasbadayna waa sii fadli badan yihiin. Yaasara shariikana maxaa laga wadaa? Waa maaragtay qofkii howluhu idinka dhexeeyeen oo aad si sahlan oo fudud ula dhaqantid oo wax u fududaysid, ilaa dadku waa isu baahan yihiin. Qofkii marka qof shariiga leh waa inuu naasixu noqdo oo ay maarata isfahamsan yihiin. Sidaa darteed xadiidkii wuxuu ahaa xadiis qudsiga ahaa: ana thaalithu shariikayni, labada qof oo sharikada ah kooda saddexaad baan ahay, maa lam yakun axaduhumaa saaxibah, haddii midkood midka kale aanu khiyaamin. Fa idaa khaanahu, hadduu khiyaano, kharajtu min baynihimaa, dhexdooda waan ka baxa. Macnaha looma kaalmeeyo, arrimahoodu waa xumaadaan waay macnuhu. Wajtanaba alfasaadna maxaa laga wadaa? Yani qofkii fasaadka ka dheeraada markuu jihaadayo. Qofkii markii jihaadayo waa inuu niyaddiisa hagaajiyo, ninkii madaxda ahaana uu maaragta ateeco, wixii uu haystana wixii ugu fiicnaa wax ka bixiyo, qasadkiisuna uu yahay inuu hagaagaan oo fasaadka uu iska ilaaliyo. Hadduu tilmaamahaas ku tilmaanaado, waxa uu ku hadlaayo waa maaragtay lagu abaalmariyaa, ama ha hurdaayo ama ha soo jeedo. Laakiin qofkii sidaas si kasoo horjeeda samaynaya, alla dartiis uma jihaadin qofkaas, ee wuxuu u jihaadayaa in la ammaano oo la yidhaha waa nin raga, madaxdiina wuu caasinayaa, istustus buu wuxuu samaynayaa, iyo in maarata la ammaano yuu rabaa. Qofkaas marka wuxuu la soo noqdaa dembi buu la soo noqdaa. Wa can ibni Cumara radia allahu canhu marfuucan: cala almar'i almuslimi alsamcu waltaacatu fima axaba wa kariha ila an yumara bimacsiyatin. Qofkii muslimka ahaa waxaa waajib ku ah buu leeyahay rasuulku sal ll ly slam inuu maqlo madaxdii, wax naftiisu jeceshahay iyo waxuu dhibsanayaba, haddaan la farin macsiyo.
Faidaa umira bimacsiyatin, haddii macsi la faro, falaa samca walaa taacata, macsidaas ka yeeli maayo dadka madaxda ah oo dhihi maayo aniga madaxweynehaygiiyo macsida ay farayo waa iska samaynaa. Ku badbaadi maysid aakhira taas, macsida ha ka yeelin. Laakiin sidii kale maaragtay wax la wad oo ku ateec wixii aan xaaraan ahayn. Bukhaari Muslim baa wariyay xadiidka. Meeshan uu yiri rasuulka sal ly slam cala almar'i almuslimi samcu wataacatu, maqli ateecid baa looga baahan yahay. Macnaha ninka madaxda waa in la ateeco, ama waxaasi waxaad jecesha ha noqdaana ama waxaad jecleen ha noqdaana, sababta maslaxo weyn baa ku jirta. Qofku waxaa dhici karta inuu wax dhibsado oo khayr badan ugu jiro, markaasaad jeceshaa keliya adigu ha fiirin ee wixii ka dhalanayay waxaas lagu faray oo masaalixda ahaa iyo mafaasidda fiiri. Alla wuxuu yidhi wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, waxaa dhici karta inaad wax dhibsataan ood nacdaan iyadoo waxaas ay khayr idin yihiin. Wacasaa an tuxibuu shay-an, inaad wax jeclaataana dhici karta, waxaasina ay shar idin yihiin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, allana waxbuu ogyahay idinkuna ma ogidin. Wixii maslaxa ku jirto alla isagaa og, adinku dhibsada haddaad doontaan. Wixii dhib ku jirana alla isagaa og, adinku aadba jeclaataane. Marka adiga wanaaggaada wuxuu ku jiraa inaad amarka alle iyo amarka rasuulka aad qaadato, si kaleba aada u malaysid. Wabillahi towfiiq.